Halkani waa xarunta Daaruruqiya oo ah xarun lagu dabiibo dadka dhibaataysan ee iyagu cudurrada kala duwan la faakacaya. Maanta innaga oo koox suxufiyiina aynu soo booqannay, waxaan ugu talagalnay bal si aan u soo eegno xaruntan iyo qaabka dadka ay u dabiibto. Hadda waxaan taaganahay ilinka hore ee xarunta, bal horey aan u sii galo si aan u ogaado xaaladda dhabta ah ee meesha ka taagan.
يعلمون الناس السحر والسحر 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 السحر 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 السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر.
Sida aad muuqaalkuba ka dheehan kartaan, waxaa xarunta buux dhaafiyey boqolaal dada, kuwaa oo iyagu la dhiban xanuunada kala duwan sida sixirka, isha, jinka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Xarunta cilaajka Daaruruqiya ayaa waxaa haatan si toosa uga howl bilaabay Sheekh Cabdalla Albisri oo si weyn loogu garan ogyahay guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Howlaha bulshada ay u qabanayso ayaa waxay tahay howlo aad muhiim u ah, iyadoona dad badan oo iyagu la kufaakacaya xanuunada haatan ay noqdeen kuwa ku bogsooday qur-aankii uu saaray Sheekh Cabdalla Almisri, Ilaahayna uu daawo ugu daray. Xaruntani ayaa waxay u taagan tahay sidii bulshada ay uga haqabtiri lahayd dhibaato kasta oo soo wajahda, iyadoo adeegsanaysa Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe. Daaruruqiya ayaa ah xarun markaasi ku taala magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in xarunta cilaajka Daaruruqiyo ay bixiso daawooyin loogu talagalay in lagu dabiibo dadkaas marka laga soo tago qur-aansaarka. Si kastaba ha ahaatee, xaruntan oo haatan markaas si toos ah uu uga howl bilaabay islamarkaana shaqadiisu ay si toos ah uga socoto Sheekh Cabdalla Al Misri ayaa markaa waxaa mahdiyey dad badan oo ku sugan guud ahaan geyiga Soomaaliya, maadaama sheekha uu yahay sheekh aada ugu xeel dheer ciribtirka waxyaabahan, islamarkaana muddo badan kusoo shaqaynayay, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu go'aansaday inuu bulshada usii shaqeeyo, islamarkaana si toosa ugu howlbilaabay xarunta cilaajka Daaruruqiya.
يعلمون الناس السحر والسحر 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 السحر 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 السحر.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.